Baana Maxamed Subeer baana.
Magaciisa maxaa la yidhahdaa?
Waxaa la idhahdaa Cabdirashiid baa soo
Layfaf iyo waxaa iyo kasoo gala horta ciwaankayga badanka waxa ma soo dhigdhigo.
Walaal, caawin baan jaanis heli. Beri Italy baan u socdaa oo dhalinyar baan rabaa inaan kaxeeyo. Waraxmatullahi wabarakaatu. Hargeysana ma iman karo walaalo. Marmar waan imaada Hargeysa, dana kaleetana uma imaadaa mooyaane uma imaada arrimahan. Marka hooyo waa salaamahayaa, dhimalaha waa caadi, waan la hadlayaa. Caawin baan jaanis helaya, beri aroorti garoonka rabaa inaan galo, kasii tago Italy tago insha Allah, waa soo noqonaya. Dhalinyar baan kaxinaya, aan geynayaa. Marka waqtigii hooyadayey alla in adeeray warbaa kuu sheegay. Alla waa inantii xalay hooyada dila soo hadashiinaysa hoogayay in adeer warbaa kuu yaala. Welcome to Tendo. Maxaan dad helaa? Kuwii horena maanta keenay maxaan dad helaa? Ya, kuwii hore horta gey baa lagu dhihi. Soomaalidu waa indha ku garaadle. Bal horta hebel gey baa lagu dhihi, anaa waa ka dambeeye. Markaa soo bax, soo bax insha Allah, soo xasuus khamiista igu soo dhufo. Ya, horta tigidhkayga waa kaa baaga, waa Arbacada. Italy to Addis Ababa, Italy to Ethiopia nimanaya insha Allah khamiista. Wallahi qaarna ay weyn bay u tageen oo teendhooyinka ay seexan doonaan, qaarna inay sii dhaafaan bay rabaan, hoteelay degeen. Waa nooca wey. Walaal, alxamdulilah waa fiicanahay. Gruubka Itaaliya in la aruuriyo noqonaysa insha Allah. Etoobiya magaca haddii lagaa qalday sabab qaldan baa oo lagu siiniba aga nunij mooye. Markii hadda waxaan ku yara jiray meele, waxaan ku iri dadku buufis baa dilinayahay, siiba Hargeysa iyo Muqdisho dadka jooga waxba looma qaban karo, lama adeegi karo, looma shaqayn karo. Walaahi xaaladoodu too much wey, ma fahante? Buufis iyo arrimo kaleeta iyo dhac iyo balaaya ku wada xiran gebigoodaba. Maanta qof qof dhici kara ma jiro, qof qof dhici karaba maba jiraba. Marka dhimala inaadeer insha Allah. Ilaahay dee, ilaahay maaragtaay meel kaloo dee fudud oo kheyr qabaan u rajeynaya inuu ilaahay meel wax ka siiyo. Kulley dee anigu hadda waxaan maqlayaa adoo igu lahaa doorka dambe aad ka dhigaysaa. Dee waxaan u malayn doorka ka dambe xitaa kama dhigi karo oo dee qofku mar hadduu maaragtaa inaadan sharafay shakisan yahay, qof shakisan walaa looma shaqayn karo. Ilaah baa ila. Waa aniga wey, waa aniga, waa maxayna? Hooyo u sheeg dhanka Etoobiyaan joogaa buu yiri, meel xaggano magaalo Qaran la yiraahdaan joogaa. Una waa safar weeye, Wajaaluu ku socdaa. Markuu Wajaalo tago bal baan la hadlay, gaari baan saaranaya, waxba kaaba maqlo igu yiri. Marka waa yahay baan niri, marka ha taga bal Wajaale insha Allah. May walaashayay, wax jawaaba weli kama hayno. Wayna soo waceen, keliya magacaaga inoo sheegeen inuu baasaboorku cusub yahay. Baasaboorka amad haysano xafiiska muu yaallaa bay dhaheen. Haa baan ku dhahnay. Qofka xaguu joogaa? Addis Ababuu joogaa baan ku dhahnay. Iminka wayna weydiiyeen, waan ku sheegnay, waan tilmaamnay, wax walbaan u sheegnay. Marka waxay u dhaheen haddaan baasaboorka u baahano, inaan baasaboorka u baahanaa dhacda, waan idinla soo hadlaynaa, baasaboorka wuu cusub yahay bay dhaheen. Marka waa yahay baan anagoo ku dhahnay, anagoo wada shaqeyn baan. Mayo hunna waan wada hadalnay, waan wada hadalnay, aniga isaga waan wada hadalnay. Adigu wiilashii welina mayna ogolaanin, balse hawshooda waan wada wadnaa. Saaka ugu dambeysay lacag baan u dirnay oo iyagaan la hadalna oo ku dhahnay hawshaa naga dhameeya. Weli wax diidma ah kama hayno. Kol haddaan diidma ka helno waa talo, hadday ogolaansho aan ka helnana waa talo, ma fahantay? Balse kuwii kale oo dhan waan ka soo qaadnay, waan haynaa. Kaaga iyo kii kaleetuun baan weli ku barbaryaynaa. Hadday labada noo ogolaadaan waa sax wey, hadday noo ogolaan waayaan ilaa iyo Isniinta oo Sabti. Walaal Naciima, safar baan ahaa, safar baan ahaa, lacagna ugu soo daray dhaheen. Marka waxaan nidhi anaa imanahayo beritoole uu imanayo. Marka maanta waan tegay, Addis waan joogaa, alxamdulilah waan fiicanahay. Anaa u tegay insha Allah berri aroortii. Lacagtaa baan rajeynaya insha Allah intaan ugu daro inay 4 ma insha Allah lacagta waan kala tashanoo heshiis baan ka galaynaa. Anaa safaaradda ugu tegay iyaga, ana haddaan joogo safaaraddan ugu tegay, heshiis baan kala galay. Wiilkii ku dir Nacima, wiilkii ku dir insha Allah. Inamadii berri baan u jaray, saddex wiil baan berri toole u jaray. Berri toole gobolka markuu dhaca habeennimadeeda 12-ka habeennimo baan adi soo bixinaa insha Allah. Saa baan ugu jaray. Idinkana waxaan idiin jaray Sabtida maalinimada markay dhammaato, Axadda habeenkii soo gelaysa 12-ka habeen. Maye, berri toole insha Allah marka gelinka dambe gaadho oon habeennimada gaadho oon kugu dhaha qolyaan way baxeen oo way dhaqaaqeen oo garoonku waa caadi aan kugu dhaho, Baad soo bixi doontaan insha Allah. Waayo iyagan baan ka baqayaa in berito laigu soo celiyo, waayo garoonka maalmahan dhalinyar baa lagu xiray, jaam fara badan baa ka jira, waxbaa isku buuqsan. Marka waxa kala degaan baan leeyahay.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ninkan magaciisa igu celi, maxaa leedahay?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid ayaa la dhahaa.
Cabdirashiid ayuu Cabdirashiid Maxamed Xasan.
In magacaas la dhahaa see ku ogaatay? Baasaboorkiisa ma haysaa?
Baasaboorkiisa mayma hayno anagu.
See ku ogaatay ninkaa magacaan run inuu yahay?
Lambarkiisi baan haynaa.
Lambarkiisa ma isla kartaa hadda?
Haa, lambarkiisi waa anaga soo dirnay. WhatsAppkiisi uu isticmaalaya waa caadi, annaga haddaanu garaacna nagama qabanayo. Hooya qoraal u dirtay, deedna waxay ku tiri maxaad lacagtii ka damacsan tahay? Wuxuu uhi waan soo celinaya.
Nambar Etoobiya isticmaalaya.
Haa. Naciime Maxamed Cusmaan ma garanaysaa hadduu kaa qabso ku dheh.
Horniyo Soomaali tugida kusoo baatay yaa wax haddana hadda la soo hadda meequu lacag kaa qabaa ninkaanu?
4400 buu naga qabaa.
Haddaba bal fiir hadda 4400 hadda wax la isu ceebeeya miya oo qof weyn oo isu ceebeeyo?
La isku ceebeeyaa?
Ha, oo nin weyn micnaha isku ceebeeyo xado 4400. Hadduu xadaya ma xitaa 100,000 wax dardaro.
Hadduu xadaya xataa cad waxay noqon lahayd, cad raganimay noqon lahaydo. Dee weliba sida sharafta lu noola hadlay iyo way is arkeen hooye, ma garanaysaa, way kulmeenba.
Haye.
Adda sababo markay iskugu tageen way kulmeen. Waxay ku leedahay sujuudda ku taalay maad malaynay, nin khamiis xidhan buu ahaa. Dee hooye aanu ka filanayn baan isiro deedna
Asalaamu calaykum. Cabdirashiid.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
War saaxib, gabar waxaa ii timid Naciimo reer Burcaa maanta, Daahir Calisi waa kula hadlaaya.
Haye.
Dee gabadha halkaan ay codkaaga dhan bay ii keentay, waxay leedahay ninkaas lacag baan ku leeyahay.
Haye.
Marka arrintaasu ma lagugu tirayaa mise iska tiraysaa?
Lacag noocee ah?
Lacag ay mataqaana ayadii adii kula hadli doonto waa tana. Nee, ma hadal.
Halo, salaamu calaykum Cabdirashiidow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigu ta kula hadlaysaa waxa weeye Niciime Maxamed Cusmaan walaasheed, waa gabadhii yarayd ee 4400 kuu soo dirtay, Itoobiya kuugu yimi, iyadii hooyadeed kuugu yimi, aad maamada la kulantay ee lacagtii afartii boqol iyo 4400 ba aad sidii ku qaadatay, ee markii dambe aan war iyo wacal meel aliya meelaad maraysa aan lagu arag ee in.
Hay, bas hadda ma fahamta qof kula hadlaayo? U kaadi, ma fahamta?
May, weli ma fahmin.
Gabar reer Burco ah oo ma jirtaa aad dhoofinaysay oo lacag aa ka qaadatay?
Ma jirto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma jirto miya?
Haa.
Codkaaga codka hadda inoo soo dirto aan dhegeysanaa, codkaas ma jiraan adiga maaha miya?
Qofkaan hawl u qabto way dhacdaa, balse waxaas qofka takaleeta shaqada halkan anigu shaqeeyo qofka inuu og yahay baa ka fiican inuu maaragtay wax kuula yimaada.
Waaya, shaqada ka shaqeysa maxay tahay?
Annagu fiisooyinka waxbarashadan ka shaqeynaa. Qofka haddii fiiso waxbarasho loo soo saaray Xarun baan leenahay bise oo ku taalla xaruntaanadi baa jirto taalla. Qofka lacagta meel baa laga dhigaa ardayga, kaliya tigidhkiisi baa la bixiyaa. Markuu meeshuu rabay tagabaa lacagtiisa laga qaadaa. Annagu system noocaasaan u shaqeynaa. Ma garanayo wixii intaas soo raaca.
Gabadhan miyaad aqoonin reer burcoodka ah iyo reerkan coodkooda, coodkaaga soo duubay ee coodkaaga igu keenay anigoo joogo mataqaana social media i keenay, anigu Daar Calisow wey kolbo inaa taqaano umale magac ahaana ay taqaano. Gabadhan miyaad aqoonin?
Aad baan kuu garanayaa, aad baan kuu garan.
Hadda nin ogaadeen haddaa tahay, nin ogaadeen Maxamed Suuri daa tahay, dee dadka garbax oo wixii waa magace dadkaani ka garbax oo
Wax qaldan baan ka garbaxaa, waana shaqadayda waan kuu sheegaa.
Waxaa sheegaya Daahir, Daahir oo adaa ku wata kowdhe.
Haye.
Kitaab jaamacaan gacanta saaraya. Aniga aabbahay waa nin ciidanka qaranka ka tirsan oo sarkaal ah.
Waaye. Waaye.
Soo maad fahmin?
Waaye.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi baan kuri, wuu la hadlay.
Haye.
Hadda ma garanaysaa?
Waaye.
Hooyaday waa wadaadada, waa yag fadhidaa, ma fahantay?
Haye. Waaye.
Soo maad fahmin?
Waaye.
Ninkanu Ilaahay iyo rasuulkiisa toona ka biqi maayo. Waa waxaan hal xalaala garanay.
Maya, adiga fiiri, lacagta aa ku leedahay rasiidkeeda sooma haysid?
So waana kuu soo dirnay dhogmatigidii.
Waa hayaa.
Lambar Telesom soo sheegtay, waa loogu soo diray. Waxaan ku idhi lambarkii Telesomta wuu xidhay. Telesoonka damiinka ilaa Telesoontaanu tagnay annagu.
Haye.
Hawli naguma yara, Daahirow, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Ninkan damiinkii lambarkan u damiinka ahaa, waxaana lagu yidhi lambarkiisa uu xidhaya, laakiin marka uu soo galo khadka, uu soo galo ama uu isticmaalaya la qabanaya, hadda ma garanaysaa?
Waaya.
Dabadeetana annagu tashi aanu aabbaha iyo hooyada la tashanay.
Maya, laakiin codkiisiyaan bahaynaa, waxaan fahmi waayey. Shaqada miyaa u qabatay? Ka soo bax Cabdirashiid oo muud ka soo bax. Shaqada miyaa u qabatay ciddan? Codkaaga dee codki waa codkaagii oo codkii hadda ay noo soo direen waa codkaagii adoo wixii kasta kala hadlayso.
Walaal, wiilasha xafiiska joogay way joogaane, inantuma xafiis bay tagtay, maanay la soo xidhiidhay inanku qofku ma ardaybaa, waxay fahansii Dairo.
Inanta yar waa inan yaroo ardayada.
Dukumentiga muku soo diraa? Saa u jir dukumentiga aan ku siiya.
Ilaa waanaga kuu soo dirnay fiisihii.
Sug, waa kan.
Sheeganayo dhan ii soo.
Waa kan dukumentiga, saa ugu jira Cabdirashiid. Dukumentiga horta aan ku siiya, sug intaad hadlinba. Sug, hadalkaa tigin, yuu hadalkaa tigin, saa ugu jir. Sug, saa ugu jir intuu hadalba kaa tiginba aan ku tusiyo. Arrintaana wax dhammaanaya wax weyn maahaba lacagta la sheegayaba.
Hadde wax eega sharaftay ku jirtaaba. Annagu waanu ka hadhi lahayn, laakiin sida noo isticmaalay baa si qaldanahay, Daahiro.
Yaa.
Oo hadduu yidhaahdo imika dee nin tuug sidaa ku shaqaysanaya baan, wixiina way hirgeli waayey. Anagu waalidkee lacagtayadii xalaala bay hayd kowdhe, wixiina wax hirgeli waayey bay noqon tahay. Dee uu cad raganimo sameeyo, yidhaahdo anaga ogaadeen kuwaa noo bahayey, uu yidhaahdo dee saasaa nagu dhacday awow ama abtiye, dee xaal rag baan ka bixinaya, wixiina waan haya, waxna waan haya, waxna waan idin celiya, waxna iga daaya, dee waxbay haan lahayd.
Waaya, ii sug marka. Waa la xalinaa waxaan wax weyn maa, waa la xalinaa, sug. Haddii xataa uu yidhaha wax ma hayo, waa laga bixinaya ninkaani, ma faham. Haddii kale waxaaba laga yaabaa in wixii u diyaar yihiin oo isfaham waadi ka dhex jira bes. Waa kaas aan kuu soo diray, arag.
Anagu waan la tagnay fiisi, waxaan la tagnay safaaradda, hadda ma garanaysaa?
Haye.
Oo waxaan isli mar hadduu idinkii idinba imanba waaye, waktigii uu la ballamay maamada wuu iman waaye, ayaa hooya fiisiinta qaatay, safaaradda Itoobiya la tagtay.
Waaya.
Qaybtii, ma garanaysaa, adigu ka shaqaynaysay waxaa.
Waaya.
Dabadeetana markay la tagtay waxaa lagu yidhi yaan lagu xidhina, fiise buga baa lagu sameeyey, orod meesha ka carar baa lagu yidhi, yaan lafahaaga lagu xidhin, photocopy lagu sameeyey, yaan lafahaaga lagu xidhina, iskaga tag baa lagu yidhi meesha. Cagadhabadkii bay kaga soo baxeen, 13 cishona waxay joogeen Addis Ababa.
Okay. Ma aragtaa codadka daarta? Waan kuu soo diri karaa codadkaaga oo dhan, waan kuusoo forogeli karaa. Marka idinku hadda lacagta arkin, haddii lacagta la siiyo.
Annagu haa, lacagtaydii baan rabnaa.
Gabadhiina waa idin nabad qabtaa?
Gabadheedu waa noo nabad qabtaa, hooyaday baa Ilaahay raaciyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu maanta waxaan halkan usoo qabsanay oon dacwadan Daahir usoo qabsanay si hablo kalena u badbaadaan, annagana taayadii way noo badbaado. Daahirow, lacagi waxba ma tarto walaa, hadda ma garanaysa?
Adigu muhiimadda waxaa weye ninkan lacagta ka qaada, soo maaha?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muhiimadda ninkan lacagta inaad nooga qaato.
Bas, okay. Waxaan soo fiirsay, wuu arkayaa dokumentigii wixii u diray.
Lacagtiin ka qaadayna, wabillahi tawfiiq. Warkan intaas ku dhamaanaya.
Afar kun iyo afar boqol baad nooga qaada. 4,400 baad nooga qaada.
Hadduu yidhaahdo dhowr jeer kala bixinayaana. Ah, Cabdirashiid.
Anagu namuu gashanba, waxaanu dhowr jeer kala Namuu gashan.
Yaa sug. Ma kula soo si gaar ma kula soo hadlaa?
Hay, inantaydii iyo reerkoo dhan baa soo wada wacay, waan arkaa.
Haye, haye, waaye, haye, si gaara kula soo hadlaa, haye.
Daahiro, intu ku dhahdo sidaa ila soo hadal ayaan dib loo arkay ninka.
Haye, hadda inta muud gala ma la hadlaa? Lacagta kaa qaaday muudka.
Haye, muud baan gelaya.
Anu laalus ma qaato, qofna weji gooni uma lihi. Waxaan ahay nin halkaa fadhiya, waxaan ka shaqeeyaa cadaalad.
Waan ku ognay Daahiro, waad ma waan ku maqlaya walaal Daahir.
Lacagta waa igu baxday wur. Inaa wax raadiyo mooye, hadda shilna ma hayo.
Haye.
Yaan la ceebayna, hala isugo intaan waxeeda gabadha u keenayo.
Waayahay Daahirow. Horta maama halkanay fadhidaa, ma garanaysaa?
Waaya.
Waxay tahay aniga ninkaas waxa liya wixii ila hadhay ma jirto.
Waaya.
Waxa waan aaminay anigu, qof diin taqaana baan ahay, qof Ilaahay ku xidhan baan ahay. Ninka wanaagga iigu yimi ee sujuudda ku taallay hadduu iigu dhahdo de hooyo, waxaan ku idhi anigu waxba dee sheekadan waan ka ganacsadaa un de waxbay ahaan lahayd bay tidhi, laakiin anigu Daahirow bay ku tidhi kama yeelayo. Waa halkanay fadhidaa, kamaraday diidantahay, ma garanaysaa?
Waaya.
Hadaa doonto kamarada waan ka xidhino, waad la hadli.
Maya, iyadoo halkeeda fadhida hadli kartaa, dhiman iyadoo halkeeda fadhida.
Waa caadi, la hadl hooyo, halkaa kala hadal.
Kamarada baan ka xidhanaa.
Ka xidh kamarada.
Iska xir kamarada.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahir, ii waran.
Waa fiicane, i war.
Alxamdulilah, ninkii lacagta wuu qirtay soo maaha?
Uu qirta, haa.
Ninkaasi si xun buu ii galay. Waxaan kugu uri halkaasuu iga kaxeeyey. Hadduu i odhan lahaa markii halkan aan ka tegayay lacagtaasi way igu baxdee ha isku imanin, wuu i qarash gareeyey, dayaaradan sii raacay, waxaan kugu uri baasabooraan samaystay, waxaan kugu uri qarashyaa iga baxay. Inta iga baxday haddaan xisaabiyo xitaa dhowr kunoo kanay noqonaysaa, ma garat?
Waaya.
Xitaa masaariiftii lay soo diray ee laygu soo diray ee uu yidhi halkan kusoo dirnanta habeen dambaan kaxaynayaaye ayuu macal iga qaatay oo iga cuno anigoo bilaa lacag baan waxaan ku ihi ardasababa dhexdeeda haddana lacag laygu soo diray markaan habeena lacag ku waayay. Marka ninka anigu cafow uma gelaya, lacagtayda iga soo qaad adigaan miciinku soo bidayo. Waxaan kugu iri markuu dee dhuntay maxaan kugu iri aan wadanka islaamku joogana ma jooga, wadan madow buu joogaa, nin islaamana wuu weegi oo muslim maaha baan sidee ahay oo waxaan sidee waaba noocyadii kale.
Okay, wuxuu dhahay hadda waa maqlayaa, uu dhahay inay hadlayso hooyada, waan run u dhahay.
Marka waxba kaa dayn maayo bay
Lacagtaasina way igu baxday. Wuxuu dhahay walaal waan u yaryaraynayaa, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi in arrintaas iminka wuxuu dhahay wax aan haya xitaa $1 iguma jirto dha akoonka. Marka ma wacaa.
Muxuu markaa muxuu lacagta ku qaatay markaa? Tuug weeyaan.
Isug hal mar, hal mar isug, hal mar isug.
Haye. Hirow ninkaa hadda
Ha laakiin xoolaha adaa iskale, adaa la rabaa inaad tidhaahdo haye ma ilaa
Waayo waynu ka war sugaynaa ilaa berrito.
Ah, ninka iminka lacag ani ma haysto, wuxuu dhib badan baan galay, dad badan baa lacag ay igu baxday. Waxaan rabaa maraa life ku jiro inaan kuu sheekeeyo. Si fiican buu ila hadla, ma fahamti?
Waan garta.
Wuxuu yidhi haddana wixii magaalada dhan bay gelayaan, dowladda ogaato, wuxuu yidhi waa la ii xirayaa, ma fahamti?
Marka waxaa la rabaa dadka oo saamaxaadda fiican tahay ninka aan jaanis siino. Anigu meesha xalaan u fadhiya, xumaan uma fadhiyo. Si xal fiican loo gaaro, berito imow maxkamadda. Ninkaas dib beri ka hor oo lacagtaada oo yidhaahdo saas saasa u bixina oo meel soo saarana, waa qayr iyo baraka. Haddii uu lacagta meel saari waayo oo dhudhuumasho aan ka dareemana, dee idinkaa idinla safana. Haddii laakiin uu leeyahay wixii aan furdaaminayaa, 4000, 4000 waa loo xitaa waa loo aruuri karaa. 4000 ma aha. Ninkuna nin caana waayba ma ahaba, ninkii nin xitaa ciyaalka xaafadda ma aha.
Waa nin caanan, caannimadu se waxaanu ku aaminay maaha.
Ninkaani waaba nin dowladda meel sare ka joogaba.
Oo hadduu dowladda u shaqeeyo, maxaa balaayadan baray waaye?
Nin dowladda meel xil sare ka haya weyba ninka hadlaaya, ma aha qof oo ciyaalka xaafadda ma aha.
Oo Etoobiya miya?
Haa.
Oo markaa isagoo xil sare hayo nimco ku jira buu waxaa samaynaya, waa maxay sidaasi? Waa itixaan be.
Maya, waa iska dhacaysaa waxaan. Fiiri, fiiri, war qofkaani qofka waa lumi kara, laakiin aniga had dad baa lacag ii dhidhiibto. Haddii Ilaahay dhib ii keeno, dadka waa inaa idhaa walaalayaal saasay u dhacday, maxaan samaynaa?
Dee anigu xataa matalan haddii aanu ilugeynin oo aanu halkaa igeynin oo aanu igu odhan dayaarad soo raac oo aanu waxaan kugu wuri, waaban ka samri lahaa intaas. Oo uu xataa telefoonka iga xidho uu yidhaaho maxay tahay telefoonka waa uu iga xidho oon dee xumaan ka dareemo, dee mabaan tageen Etoobiya.
Bas adigo ilaa beri dul qaado, berito war baa ka soo baxay ninkaas.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii xitaa ogaadeenka loo dhex gelayo, ogaadeenka wax looga qaadayo oo dad ogaadeenoo ehelkiisa aan la hadlayno, siduu asaga ay soo go'aamiyaan family ahaan, aniga in wixii la xaliyo dhamaataan rabaa muqiis.
Waa sax, waa sax, waa saxee. Dee adigu adunbaa xalinaya dee, anigu waxayagii baan anagu doonaynaa, adunbaa xalinaya, Daahirow.
Aya, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam. Nin la aaminaya maaha, iska ilaalina.
Maya, maya, waa ogaa, maya, wax kasta waa dhici karaa, laakiin waa dagaalamaynaa.
Haye.
Haa Daahiro.
England showey, England showey, kor imow. Asalaamu calaykum.
Haa Daahiro.
Haa.
Daahiro, horta waad mahadsantay kowdhe.
Waay.
Annagu wixii adigu aad noo jarto ayaan anagu qaadanaynaa. Hadda ma garanaysaa waxa
Waxaa idin taraya wixii ina heshaan halkii waa caddi.
Haa, waxa inaan helno, adigana waanu kaa war sugaynaa. Haddii Ilaahay khayr iyo xasanaada ku siiyo, ducaanu kuugu insha Allah. Ilaahay reerkana ha kuu barakeeyo.
Aamiin yaa
Adigana Ilaahay xoogiyo xoolaha baa kuu barakeeyaanu ku leena.
Aamin yaa rab.
Cadaalad baad halkaa u fadhidaa ummadda. Wallaahi waan ku daawadaayo, sidaad waxaan ku idhi cadaaladda u qaada, anaaba ku farxo. Waxaan dhahdaa Daahir Calasow yaa daawaday baan ku dhahdaa dadka, wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qof walba waan ku dhiirigeliyaa inuu ku daawado, qof walba waan ku dhiirigeliyaa.
Thank you.
Marka Ilaahay waxaan ku cadaaladana ayna wada tuso.
Halkan waxaan ku xaliyaa waxaysan xallin karin dadka maxkamadaha iyo dowladuhu xallin karin aan ku xaliyaa.
Waan ogahay. Soo soona, Ilaahay khayr iyo xasanaada siiyo iyo awlaad khayr baan ku keeninaadan
Assalaamu Assalaamu calaykum.